Badhasaabka gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo warbaahinta kula hadlay maanta hoteelka Balaas ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyay ujeedada socdaal uu ku joogo gudoomiyaha gobolka Sool gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkan waxaanu imi shir barasaabada ama guddoomiyaasha gobolada lixda ah ee waaweyn. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa arrintii shaqo qaran muddada sanadka ee ka yarahayd ee dowladdu jirtay la bilaabay, madaxweynuhu in uu bilaabay arrintaasi. Arrin aada u muhiima ba ahayd. Lixdii barasaab, agaasimihii wasaaradda shaqada iyo howlo isduwayaashoodii, agaasimihii uu u magacaabay ee mu'adin ninkii la odhan jiray, arrimahaasi ka koobnaayeen. Shirkaa muhiimadiisuna taasoo ahaa. Marka halkan sidii loo kala qaadan lahaa, sintii warbixintii, habkii loo howlgelin lahaa, dadkaas loo xereyn lahaa, arrin qarankana muhiim u ah, gobolladana runtii saameynteeda aada u dareynayna bay ahayd. Socodkaygu intaasu ahaa.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in laga hor istaagay inay ka qayb galaan shirka nabadeynta beelaha ku tirsan deegaanka Dhumay ee gobolka Sool xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxaana uu badhasaabku si cad u iftiimiyey arrintaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxba kama jira, waaba iyaa ka hor istaagi karaa? Iyagaa dowladda, iyagaa maamula. Horta ciddiis hortaagi kartaa waa aya? Waa laga yaabaa farsamo ahaan in la yidhaahdo waxaa inoo yimi. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku baaqay arrintan arrin soo noqnoqota bay ahayd, arrin xasaasiyadeeda dalka iyo qarankana xanuun badan ku abay ahayd. Dhowaan baanu gallay, sana 2 sano ka hor baa la galay. Dowladda intaaba xukuumadda ciddii diyaarisa dhammaynaysa. Markii ay haddeerto dib u soo noqotay, madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey cid kasta oo arrintan wanaag ku gelaysa wax kaga qabanaysa inay timaad. Maamulada aynu deriska nahay, Puntland meesha la yidhaahdo kililka shanaad deegaanka Soomaalida, waxaa ka yimi madax dhaqameed. Way ka soo horreeyeen qolyaheena, iyagaa gacanta ku hay. Wasiiradii tii guurtidii way joogaan, way la kulmeen labadii beelood. Wasiiradii sidoo kale shirkii ugu weynaa oo gobolkao dhana bay shalayta la qaateen. Cid is hortaagi karta horta marka hore dee macquul baanayba ahayn. Iyagaa dowladda amniga iyagaa gacanta ku hay, iyagaa dowladday u taallaa technically cidda gelaysa ee ku habboon dadkan inay heshiisiiso. Taa in laga fekera mooye, dee adeer cid is hortaagi kartaa ma jirto. Wayna joogaan, shirkii ugu ballaarnaabay shalayta la qaateen waxgaradkii gobolka oo dhan. Berrina waxay tegayaan meelihii dagaalku ka dhacay. Ciidankeennii baa jooga, amnigii innagaa gacanta ku hayna. Waa dhul ballaarno waxyo haddii wax dhacaan canaanta shacabka iyo dhaliisha mucaaradka iyo howlo fara badanoo meelaha laga shubayaan arkay, lakiin waxaasoo dhan waxadeer ma wax saliya raadle maaha la soo qaaday. Laakiin waa in labada maamul ka wada hadlaan, waa in labada madaxweyne ka wada hadlaan. Meeshani waa Somaliland, dadkani waa shacabkaygii. Uma diidayno sidii madaxweynuhu sheegay ciddii wax ka qabanaysa ee iyaguna waa dadaynu walaalanahay, deristan nahay, iyo inaguna waa u gurmanaa dhaqan ahaan, iyaguna waa inoo soo gurmadaan. Marar hore inoo yimaadeeno sidii Qoriley arrintii ka dhacday oo kale sanadkii hore. Marka laakiin waa in labada madaxweyne iyo labada dowladood isku afkartaan cidda gelaysa arrinta.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.